Baarlamaanka maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay shaaciyeen in marka loogu talagalay ama xilliga loogu talagalay doorashooyinka Puntland inay qabsoomaan la qaban doono. Waxaa haatan istuudiyaha nagula sugan waryaheena Maxamed Baashe oo markaasi arrimahaasi la socday. Haye Baashe.
Intisaar iyo Cabdiruus, aad baad mahadsantihiin. Marka la eego fadhigii maanta ah ee baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe, waxaa baarlamaanka ay kaga hadlayeen inta badan arrimaha doorashooyinka Puntland oo bilo koobani ay ka dhiman yihiin, lana rajeynayo in 8 January 2019-ka ay doorashadu dhacdo. Laakiin welwel ayay qabeen inta badan siyaasiyiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Puntland. Laakiin waxay u muuqatay arrinta inay maanta baarlamaanku si adag uga hadleen oo ay sheegeen in doorashada 2019 ay dhacayso, laakiin hanaanka ay u dhacayso ayaa lagu kala aragti duwanaa. Madaxweynaha Puntland ee talada haya horey waxa uu sheegay in ay hal qof iyo hal cod doorashadu noqon doonto 2019, mase noqon, bilo kooban ayaa ka dhiman. Laakiin baarlamaanku maanta waxa ay sidoo kale u codeeyeen in 2019 habka baarlamaaniga ee 66-da xubnood ay doortaan gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo sidii caadiga ahayd ee xilliyadii hore ama 20-ka sano ee Puntland jirtay say kusoo dhacaysay ay doorashada ku dhacdo. Waxaa kaloo maanta baarlamaanka Puntland horteegay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in 2019 doorashada Puntland ay ku dhacdo hal qof iyo hal cod, islamarkaana doorashada golayaasha deegaanka guddiga doorashooyinka ay baarlamaanka u horsheegeen in sanada 2019 Sebtembar ay rajeynayaan inay qabtaan, islamarkaana ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in doorashada ay ku dhacdo hal qof iyo hal cod ay ku dhacayso habka baarlamaaniga. Marka waxaa muuqataa, Intisaar, welwelkii badnaa ee laga qabay doorashadu ma qabsoomaysaa iyo ma qabsoomi doonto in ay baarlamaanku ay si cad maanta u sheegeen doorashadu waqtigeeda ay dhacayso, waqtigeedana ku qabsoomayso.
Baashow, siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland waxay rajeynayeen inta badan in doorashada 2019-ka ay u dhici doonto qof iyo cod. Haddii taasi ay suurtogeli weysay, islamarkaana ay doorashadii sidii doorashooyinkii hore ay u dhaceyso, siyaasiyiinta rajo intee leeg ayay ka qabi karaan in ay markaasi doorashooyinkaasi ay guulo ka gaaraan ama ay ugu dhiiran karaan?
Walwalka qabeen doorashooyinka laga qabay ama siyaasiyiintu ay inta badan ka hadlayeen, kuwii aan wareysanay iyo kuwa hadlayntaba, waxay walwal ka qabeen in waqtigeeda aysan doorashadu dhici doonin oo laga yaabo in xukuumadda hadda talada haysa ay muddo kororso ay samayso. Walwalkaasi madaxweynaha ayaa soo gabagabeeyey shirar jaraa'id iyo warar marar badan oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in doorashadu ay 2019 ay dhacayso. Marka kaliya waxa laga sugayay in baarlamaanku ay caddeeyaan waqtiga doorasho ay dhacayso. Marka waxay muuqataa xilliga maanta haddii baarlamaanku ay dhaheen doorashadu xilligeeda ku dhacaysaa inay qabsoomayso 2019, oo imika ay tahay doorasho furan tartankeedu imika bilaabanay.
Aad baad u mahadsantahay.